Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkan oo ah sanadkii labaad ee ay qabtaan Machad Almacaali dowrad bilaash ah oo lagu baranayo diinta Islaamka xilliga bisha Ramadaan, culamada iyo macalimiinta ka howlgala Machad Almacaali waxay inoogu bushaareynayaan markaasi in ay barayaan haweenka sixinta akhrinta Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidka, muxaadarooyin ku saabsan caqiidada Islaamka ee saxda ah, ducooyin laga soo saaray kitaabka Xusnul Muslim, sidoo kale kitaabka Nuurul Yaqiin oo laga baranayo siiradda iyo taariikh nololeedka Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale ee dowladda laga caawinaya oo lagugu barayaa higaada luuqadda Carabiga. Haddaba walaalayaal, ku soo dhowaada oo ka faa'iidaysta dowladdan bilaashka ah ee culimmadani Ilaahay dartii ay nagu barayaan diinteenna bisha ugu fadliga badan bilaha, bisha Ramadaanta. Ramadaan mubaarak dhammaantiinna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii qisadan waxaan u jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, waanan kusoo qaaday sheekada gaajadii ku dhacday Sacuudi Carabiya berigii hore iyo qisas badan oo caloolxumo ah oo xilligii macaluushu ay ku dhacday dadkaasi intaan batroolka la helin. Waqtiyadaas waxaan ku qiyaasi karaa 1930-madii inay ahayd, soddon iyo wax amba 1940-ka bilowgiisii ayay ahayd waqtiyadaasi. Waxa weeye waxa ku dhacay markaasi majaaca amba waxa loo yaqaano waxaa ku dhacay yani macaluul, roob la-aan ayaa ku dhacday, roobkii ayaa la waayey, abaar ayaa ku dhacday, gaajo ayaa ku dhacday, xanuuno ayaa qofka baniaadanka markuu gaajoodo muddo dheer cunto wanaagsan aanu cunin amba cuntaba aanu cunin oo maxaa hayday gaajada waxa uu heliyay haddana xanuunada, waayo difaaca jirka ayaa dhinta, xanuuno badan ayaa ku dhacay, dad badan ayaa ka geeriyooday. Qisaska noocani cibro qaadasho badan bay leeyihiin oo had iyo jeer cuntada inta soo hadhay waynu daadinaa. Waxa waad arkaysaa dad maaragtay cuntadii ku faanaya, cuntooyinkii oo nimcadii oo lagu faanayo, la daadinayo, nimcadan in ay berri toole lagugu ciqaabo aan maaragtay ku xisaabtamahayn. Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Waqtiyadan social mediadu ay bilaabmeenna runtii aad iyo aad iyo maaragtay dhibaato badan ayaa jirta oo ku saabsan arrimahaasi. Guryaha waxaa laga yaabaa cunto badan in laga kariyo oo haddana cuntada in la daadiyo oo aan magaranaysaa laga fikirin, lagu xisaabtamin marka la karinayo cuntadan cunto reerka ku filaata. Anigaaba ka mid a runtii, waxba malaa'ig yaan isaga kindhigin. Cuntada waxaan hay yaan gacan weyn baa la yidhaa, waxa weeyaan cunto badan baan kariyaa. Cuntada waxaa laga yaabaa haddii talaagada xataa la kariyo la geliyo in haddana muddo kadib layska tuuro oo aan cidi cunin. Runtii dhammaanteen cashar ayay noo tahay qisaska noocana. Waxa weeyaan inaynu nimcooyinka, annicma zawaala, nimcadu way guurtaa, way kaa wareegaysaa maalinba. Adduunku waa harka labadiisa gelin, maalinba nooc ayay adduunyadu ay tahay. Ma aha marka inaad ku kibirtid nimcada oo aanad magaranaysaa aad daadisid oo aad magaranaysaa aanad ilaalinin. Haddaba qisadani waxay ku dhacday nin Sacuudiya xilligaas majaacaddu ay dhacday. Marka miilaadiga taariikhdu waxayd kun saddex, wuxuu yidhi 1357-dii, ya 57, waa 1940-adii bilowgeedii weeyaan ayaa ay ku dhacday qisadani nin la yidhaahdo Ibrahim ibn Cabdaan oo markaasi u dhashay oo kasoo jeeda magaalo la yidhaha Annamaas. Annamaas Albaaxa iyo Abha ayay u dhexaysaa, Sacuudi Carabiya ayay ku taallaa. Haddaba ninkaasi wuxuu taariikh nololeedkiisii isaga oo ka warramaya wuxuu yidhi: waxa dhacday in aniga oo da-deydu 12 sano ayaan jiray buu yidhi markii, amba 10 jir meelahaas ayaan ahaa, 10 amba 12 ayaan ahaa buu yidhi da-daydu, markii khilaaf uu dhex maray hooyaday iyo aabbahay. Wuxuu yidhi waxaanu ahayn saddex caruura, anigu markaa qofkii ugu weynaa curadka ayaan ahaa. Hooyaday waxay go'aansatay inay aniga aabbahay iiga tagto, labada aniga iga yaryarna ay kaxaysato. Sidaasi ayay hooyaday aabbahay ku kala tegeen. Hooyaday waxay kaxaysatay labadii yaryaraa, waanay naga tagtay. Aabbahay muddo kadib waa u guursaday.
Markii uu aabbahay uu guursaday xaas kale, xaaskii kale waxay u dhashay laba gabdhood oo yaryar ayay u dhashay. Kadibna waxaa dhacday in uu nagu dhacay abaaro ayaa nagu dhacday, abaar badan ayaa nagu dhacday oo maaragtay dheer oo roob badan roob la waayey, gaajo badan ayaa dadkii soo wajahday. Abaartaasi waxay keentay markaasi dadku waxay cunaanba in ay waayeen. Waxay gaadheen dadku markaa in ay cunaan wax walba, xataa haragga xoolaha inay jarjartaan dadku ay cunaan. Waxay noqotay in ay dadku cunaan caleemaha dhirta aan la cunin, yacni khudrad waxaan ahaynoo dee dhirta iska baxda ee saxrada ka baxda caleemaheeda xataa inay cunaan, wax walba oo ay helaan dadku markaas inay cunaan. Waxaa la soo daristay gaajo aad u dhibaato badan, biyo la'aan, abaar, macaluul iyo xanuuno uu ka mid yahay. Marka xanuunka malaariyada ee kaneecadu ay keento ayaa aada ugu dhici jiray xilligaasi. Gaajada dadkii iyo maaragtay dhibaatadaasi waxa uu wehel ahaa oo difaacoodiina daciif noqday, xanuuno markaa loo geeriyoon jiray. Qofkii marka aan u geeriyoonin gaajana wuxuu geeriyoon jiray xanuun, amba labadiiyo isku jiraba, dee ma kala maqnaba. Wuxuu yidhi xaaladdaas markaanu muddo ku jirnay ee aanu aada ugu dhibaataysnaanay ama u dhibaatoonay, aabbahay wuxuu uu u turay aabbihii iyo hooyadii oo waayeela. Wuxuus yidhi hadday wax yar oo cunaan helaan, inta adiga iyo carruurtaadu aad la cuni lahaydeen, aabbaha iyo hooyada ka guur, ayuu caqligiisu markaa aabbahay siiyey. Yacnii naflacaari weeyaan dadku, gaajo iyo balanbal iyo rafaad bay ku jiraan. Marka go'aano badan ayay samaynayaan oo duruufaha ay ku jiraan sabab ay u tahay. Aabbahay markaa wuxuu go'aansaday inuu ka guuro aabbihii iyo hooyadii, oo wuxuus yidhi waxay helaanba intay idinla wadaagi lahaayeen oo maaragta ay idinku dhibtoon lahaayeen amba idinka warwari lahaayeen, ka fogow, ayuu is yidhi. Wuxuu aabbahay raray markaa xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo aniga, yacni labadii carruur ay u dhashay xaaskii cusbayd iyo xaaskiisan iyo magaranaysa, yani xaaskan cusub iyo aabbahay iyo aniga waanu is wada raacnay qoyskaas, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaanu meel dhexe marayno ayuu aabbahay haddana isqoomameeyey. Wuxuu yidhi aabbo, aniga wuu igu yidhi, buu yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaad awowga u noqotid, awowgaa kaama maarmayo, inaan ka wada nimaadno ma aha, orod u noqo awowga oo caawi. Waaye baan idhi, buu yidhi. Waan soo kala jeedsadoo dhinacii aanu ka nimi ayaan haddana u dhaqaaqay. Wax yar dhowr mitir markii aan socday, buu yidhi, ayaa aabbahay ii yeedhay. Aabbo, ii kaalay, buu yidhi. Waanu imi. Wuxuu igu yidhi aabbo, waxaa laga yaabaa inaynaan nolol dambe isku arkin, garan mayno midkeenbaa dhiman ayaa laga yaabaa gaajadan iyo rafaadkan awgeed. Waxaa laga yaabaa inaan ambo anigu dhinto ood dib ii arki weydid, amba aabbo adiga aad dhimatid oon dib ku arki waayee. Aabbo, nin raga noqo oo fariida oo awowgaa caawi oo waa ku kaa aabbo. Aabbahay hab buu isiiyey, buu yidhi. Kadibna dardaarankaas kadib waan dhaqaaqay dhinacii awowgay ay maaragtay aanu ka nimi, gurigii awowgay iyo ayeeyday ayaan ku noqday. Wuxuu yidhi markaa waxaan u noqday awowgay ayaan u noqday, awowgay iyo ayeeyday ayaan u tegey. Awowgay iyo ayeeyday markaan ku noqday ee aan wax yar la joogay, waxaan aragnay dadkii oo geeriyoonaya oo gaajo iyo macaluul la dhimanaya. Awowgay markaa wax alliyaal waxay cunaan ma haystaan. Wuu ii werwaray oo wuxuu is yidhi agtaada ayuu gaajo ugu dhiman doonaa inankan aad awowga u tahaye, iska dir. Wuxuu igu yidhi awowey dhegayso, waxaan rabaa in aad u tagtid hooyada, waa intaasoo nolosha halkaa hooyada tuulada ay degan tahay ay ka fiican tahay nolosha halkan. Dadkii waa kuwanoo gaajo ayay la wada dhimanayaan, agtayda inaad ku dhimatid ma rabo, waxaan ku siiyana ma hayee, orodoo u tag hooyada. Wuxuu yidhi hooyaday qiyaas ahaan tuulo 30 kilomitir noo jirta ayay degan tahay. Dee maanta ayaa la garanayaa kilomitirkii tuulooyinkii intay isu jiraane. Tuulo markan u jirta 30 kilomitir ayaa ay hooyaday degantahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi gaajo iyo haraad iyo rafaad ayaan ku jiraa. Wuxuu yidhi safar ayaan galay haddana anigoo wiil yar ah, 10 jir ilaa 12 jir weeyaan ilmaha yar. Wuxuu yidhi waan baxay, hooyaday ayaan damcay inaan u tago. Wuxuu yidhi jidkii waxaan kufo oon kaco oon kufo oon kacaba oo dhirta kolba maaragtay qalalan ee maaragtay ee ku taalla saxaraha aan kolba wax yar intaan ka goosto caleemo ah maaragtay qalashay aan ka cunaba.
Wuxuu yidhi markii dambe hooyaday tuuladeedii ayaan soo gaadhay. Hooyaday markaan kasoo horbaxay ee hooyaday aragtay, aad bay u faraxtay, farxad bay la duuli gaadhay buu yidhi hooyaday. Hooyaday way igu dhegdhegtay, way dhunkatay, "Hooyo, iska waran, miyaad ii timi?" Aad bay ugu faraxday imaatigayga. Waxaan arkay buu yidhi hooyaday intay ururiso qoryo iyo xaabo in ay dadka ka iibiso si ay lacag yar oo ay cunto siisato, iyadii labada carruur ay hayso, inay ka shaqayso hooyaday hawshaasi oo markaa risiqeeda halkaa ka raadsato. Laakiin yaaba xaaba iibsanaya, yaaba waxay karsadaan iibsanaya. Maalinba maalintii ka dambaysa gaajadii ayaana sii daalata buu yidhi. Waxa aanu aragnaa markii dambe, waxaan arkay bay uu yidhi hooyaday inayna waxba helahayn oo iyadii laftigeedii gaajo iyo rafaad ay ku jirto. Hooyaday markay aragtay markaa gaajada iyo dhibaatada aanu haddana ku jirno ee labadii carruuraha ay haysatay iyo nafteedii iyo anigaba ayna waxba noo heli karahayn, waxay igu tidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaad aabbaha u tagtid. Waa intaasoo aabbaha agtiisa ay noloshu ka wacan tahay gaajadan aynu ku jirno." Halkiiba haddana safar kale aan soo galay buu yidhi. Wiilkii walaalkaygii yaraa, labadii walaal ee yaryaraa ee hooyaday kaxaysatay mid ka mid ayay igu tidhi, "Hooyo, kana agtayda iyo ku dhimanina, kaxayso." Kii yaraana waan soo kaxaystay. Ina yaroo ay dhashay habaryartayna wuuna soo raacay. Marka qof walba carruurtiisa wuu iska diraya meeluu u diraba hadduu helo, sababtoo ah wuxuu isleeyahay waa intaasay iyagu badbaadaan, waa intaasay helaan waxay cunaan, waa intaasay intay agtaada ku dhiman lahaayeen, yani arsaaq ay ka helaan socodkooda. Markaasaa kolba qaraabo loo diraa. Wuxuu yidhi haddana hooyaday waa i dirtay. Waxay ku tiri, "Hooye, u tag aabbaha, waxaa laga yaabaa duruuftiisu inay ka fiican tahay meeshuu degan yahay hadda. Ilaan anugu aabbahay waxaan kaga yimi isagoo safara oo awowgay markaa kasoo baxay. Marka waa intaasoo aabbaha." Marka wuu usii sheegay aabihii, wuu ogyahay deegaanka uu degan yahay aabihii. Marka wuxuu yidhi, waxay ku tiri hooyadu, "Waa intaasoo nolol ka fiican aabbaha maanta haystaaye, intaad agtayda ku dhiman lahaydeen, ilmaha yarna iga qaad oo iga kaxeeyo, ord hooyo aabbaha u taga." Waaye baan idhi buu yidhi. Walaalkay iyo ina yaroo habaryartay dhashay oo isoo raacay ayaan soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi waanu soo baxnay. Wuxuu yidhi markaanu deegaan nimaadno, waxaanu tagnaa meesha suuqa ah. Suuqa waxaanu sugaynaa bal xabad qamadi matalanba, amba bariis, amba adigu waxyaabaha noocaasa, bal xabad dhulka ku dhacda inaa aragtaan. Wuxuu yidhi xabad dhulka ku dhacda haddii la arko waa la kala boobayaa buu yidhi. Subxaan Allah, gaajada iyo rafaadka dadku jireen. Wuxuu yidhi dad baa dhulal badan, guryo, beero hadday haystaan ku bedelanaya hal waqti cuntadiisa, hal waqti. Yacni quraac haddaad isiisid, beertayda dhan baan kugu siinaya, amba gurigaygaan kugu wareejinaya qada haddaad isiisid, ayaabay dadku taagnaayeen. Qof walba wuxuu isleeyahay bal haddaad heli lahayd wax aad dhowr saacadood oo kale kusii noolaatid, ayay dadku ay gaadhsiisan yihiin. Heerkaasay dadku gaadheen buu yidhi. Wuxuu yidhi suuqii intuu qof walba oo naga mida, anigiiyo labadii yaryaraa ee wiilashii yaryaraa ee aan waday, habrawadaagay iyo inanka yar ee walaalkay ah, intaanu raadinaynay bal xabad beriis oo dhacda, bal xabad hadhuudh oo dhacda, bal xabad qamadi dhacda aanu raadinaynay, ayaa suuqii aanu ku kala lunnay. Wiilashii oon agtayda joogin baan arkay, wiilashii yaryaraa. Waan werwaray buu yidhi. Isaga markaa way kasii yaryar yihiin. Wuxuu yidhi aad baan u werwaray, waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey. Markii dambe ayaa walaalkay aan helay. Walaalkay markaan helay buu yidhi waan garaacay, waan dilay, waan dilay, waa si xun baan u jir dilay. Waxaan u jir dilayaa naxdintii aan ka naxay in sida aan ku waayi doono walaalkay, ayaan cadhadii iyo warwarkii iyo naxdintii wixii baan kula duldhacay buu yidhi kii yaraa. Wuxuu yidhi haddana aad baan isugu qoomameeyey buu yidhi walaalkay inaan jir dilay oo aan garaacay. Wuxuu yidhi kadibna waxaan sameeyey, walaalkay habeenkii waxa uu ku seexday isagoo oo laabtayda ku jira ayaan habeenkii seexday. Habeenkii oo dhan waan ooyayey buu yidhi. Waxaan isku qoomameynayay buu yidhi walaalkayga yar in aan dilay. Haddana wuxuu yidhi wiilkii habaryartay dhashay ayaanu isagana waanu la'nahay buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilkii walaalkay aniga oo markaasi dhabta ku haya ayuu habeenkii aan uu seexday anoo hab siinaya. Wuxuu yidhi habeenkii oo dhan waan ooyayey, aad baan uga murugaysnaa walaalkay inaan dilay. Laakiin wuxuu yidhi markaa dilkani waa jirdil, wuu garaacay walaalkii, wuu isku qoomameeyey. Marka wuxuu yidhi laakiin wiilkii habaryartay dhashay maanu helin habeenkaasi.
Wuxuu yidhi subaxnimadii dambe halkaanu cunto raadsan lahayn 3, 2 amba 3 maalmoodoo dambe, wiilkii habaryartay dhashay ayaa suuqiiyo magaaladii aan joognay, meeshii tuuladii deegaankii aanu nimi aan ka raadinayay. Wiilkii waan maalintii saddexaad amba maalintii labaad ayaan helay, buu yidhi, isaga oo meyd ah oo geeriyooday. Waa wiilkii habaryartay dhashay. Wuxuu yidhi waan murugooday. Kadibna walaalkay ayaan qaaday. Waxaan go'aansaday inaan hooyadayo aanu dib ugu noqonno. Hooyaday baanu u tagnay. Waxaanu u sheegnay habaryarahay iyo abtiyaashay iyo hooyaday markayna waraysteen in wiilkii habaryartay dhashay isagoo meyd ah aanu aragnay oo meeshii aanu tagnay, maaragtay, suuqii aanu tagnay uu ku dhintay. Reerkii aad bay uga murugoodeen, laakiin cid ooyi kartaa ma jirto. Ilinta xataa indhaha kasoo dhacda, biyahaas ayaan xataa indhahooda ka imanaynba, ilinta ayaaman ka imanayn. Dadkii way qallaleen baa layidhi, gaajo iyo haraad iyo macluul awgeed. Subxaana Allah, nasalu llaha asalaamata walcaafiya. Allahuma inna nacuudu bika min zawaali nicam. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haddaba waxa ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi markaasi saasi ayay qoyskii ay ku murugoodeen markay way ogaadeen wiilkii yaraa inuu geeriyooday. Wuxuu yidhi markaan hooyadayo markaan aanu u nimi aniga iyo walaalkayga yar, maalintii dambe walaalkayga yaraa ayaanu aragnay inuu xumadaysan yahay. Xumad ayaa ku dhacday. Marka xanuunka malaariyada ayaa ku dhacay oo markaa kaneeco, xanuunka kaneecada iyo dadku ay la dhimanayeen gaajada iyo macaluulka ka sokow. Wuxuu yidhi walaalkay xumad ayaa ku dhacday. Waxaanu fahanay in malaariyadii ay ku dhacday. Waa walaalkaygii yaraa ee aan kaxeeyey. Markaa meel Tahaama la yidhaa ayaan geeyey, oo meeshan aan walaalkii kale ee habratay dhashay aan kusoo waayey ee uu ku lumay, kadibna isagoo meyd aanu aragnay. Wuxuu yidhi markan walaalkaygii hooyaday aan usoo celiyey ee hooyaday dhashay ee maaragtay aan isku hooyadii isku aabahayn ayaa xanuunsaday. Wuxuu yidhi markuu xanuunsaday ee xumadii ay ku kacday inankii yaraa, hooyaday anigu habeenkii oo dhan saasaan u dul taagnayn. Habeenkii oo dhan baan ku dhegdhegayay oo sidaa hab u siinaya walaalkay oo aan islaa Ilaahay ina kaa dhimanin. Wuxuu yidhi hooyaday iyo anigii kolba biyo yar haddaanu biyo yar helo, biyo yar baa afka ugu shubnaa ilmihii yaraa. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi ilmihii yaraa markii dambe hooyaday oo biyo yar siinaysa ayaa wuxuu ku yidhi, "Hooyo, khalaas, waan dhimanayaa," buu yidhi walaalkayga yaraa. "Hooyo, khalaas, waan dhimanayaa," ayuu yidhi. Haddaba inankaas yari wakhtigaa wuxuu dareemayay inuu dhimanayo. Run bay ahayd oo wuu dhintay markiiba ilmi yaraa. Markuu dhintay anigii hooyaday murugo badan ayaanu dareennay, buu yidhi. Aad iyo aad iyo aad baan walaalkayo ugu oynay, geeridiisa maaragtay uga oynay. Kadibna walaalkay waa la aasay. Wuxuu yidhi xaaladayadu gaajadii iyo macluushii way sii badanaysaayoon wax isbedelaya ma jiro. Hooyaday haddana waxay igu tiri, "Hooyo, halkan intaa haddana ku dhiman lahaydeen, orodoo meel uun tag." Wuxuu yidhi waxaan u tegayaa awowgay ayaan u tegayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi awowgay ayaan mar labaad ayaan u imi. Waxaan arkay awowgay oo haddana xaaladiisii iyo ayeyday oo haddana sidii uuna ah oo gaajadii ku jira oo aan wax iska bedelay noloshoodu ayna jirin. Awowgay markaa wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiow, aabbaha waxa uu degan yahay tuulo magaceeda Hebel Heblaayo la yidhaa oo ku taala mandiqada Tahama. Orodoo aabbaha u tag. Waxaa laga yaabaa inuu noloshiisu iyo maaragtay ka fiican tahay taayadan intaad agtayda ku dhiman lahayd," buu awowgay haddana igu yidhi mar labaad. Awowgay sidii ayaan uga soo tegay, aabbahay ayaanu imi, buu yidhi. Wuxuu yidhi haddana safar kale ayaan soo galay. Ilmo yar oo 12 jira oo lugaynaya oo maxay hayday saxarahaas kolba maaragtay dhacaya oo istaagaya oo kufaya oo kacaya, oo wuxuu yidhi haddana dhirtaa qallashay haddaan arko kolba maaragtay caleen yar ka cunaya, rafaadkaas anigoo ku jirayaan haddana aabbahay intaanan u iman ayaa tuuladii aabbahay u deganaa meel beere ahaan jirtay ayaan galay. Waxaan isiri dhirtaa qallashay bal inaad wax ka heshid aad cuntid. Anigoo caleemihii dhirta wax ka raaraadsanaya ayaaba aabbahay oo lugaynaya iga soo horbaxay. Aabbahay markuu arkay aad buu igu farxay, buu yidhi. Hab buu i siiyey, wuu igu dhegdhegay. "Aabbo, ma nooshahay? Ma nabad qabtaa? Iyo waran reerihii ka waran?" Waxaan u sheegay aabbahay in uu geeriyooday wiilkii walaalkay ahaa ee iga yaraa. Aabbahay aad buu uga murugooday wiilkaa yar wiilkiisa ahaa geeridiisa. Aad buu aabbahay uga murugooday. Kadibna aabbahay wuxuu ii sheegay, "Aabbo, intii aad naga maqnayd annagana waxaa naga geeriyootay xaaskaygii." Marka wuxuu yidhi eedaday amba aayaday aabbahay qabay Oo markaa laba caruur ah oo yaryar oo gabdho yaryar u dhashay, laba gabdhood oo yaryar oo markaa waxaa jooga 4 jir iyo 2 jir ah. Hooyadood ayaa dhimatay markaas buu yidhi. Oo markay aabbaha iyo hooyaday kala tegeen ayuu u guursaday islaantan markaa labada gabdhood noo dhashay. Allaha u naxariisto intii naga wada dhimatayba, muslimiinta oo dhan intii ka dhimatay. Wuxuu yidhi markaasi wuxuu aabbahay ii sheegay, aabbo, anigana xaaskii ayaa iga dhimatay intii aad iga maqnayd, walaalkaagii yaraana ma dhintay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbo, waxaan damacsanay buu igu yidhi aabbahay in aan idin aynu baxno oo aynu hooyadaa u tagno oo hooyada aan soo ceshado, oy mar labaad zawjad ii noqoto oo dhammaanteen aynu meel ku wada noolaano ayuu aabbahay uu igu yidhi. Go-aankiisaasuu ii sheegay, aad baan u farxay buu yidhi. Wuxuu yidhi wixii dhibaato iyo safar iyo rafaad iyo gaajo iyo murugo isoo martayba, wixii oo dhan warkaa farxadda leh ayaan ku iloobay, inuu akhiiran ugu dambayntii hooyada iyo aabbaha isku laabanayaan, qoys meel wada degan ay noqonayaan, annagu aanu hooyo iyo aabba meel ku wada haysanayno. Arrintaasaan aada ugu farxay. Wuxuu yidhi waxa ay walaalahay ku jiraan, labada gabdhood ee walaalahaya ee inanta yar 4 jirka iyo inanta yar ee 2 jirka ay hooyadood ka dhimatay, waxay ku jiraan meel god ah oo buuruhu mararka qaar waxay leeyihiin meelo godad ah oo markaasi dhagax ayaa ay ku hoos jiraan weyn, dhagax weyn oo maaragtay cadceedda ka ilaalinaya. Godkaasi maqaara ayaa la yidhahdaa meesha godka ah carabiga ee ku dhex taala buuraha maaragtay ay leeyihiin. Godkaa buurtu ay leedahay ee dushana dhagax weyn uu hadhaynayo oo hadh u yahay ayay fadhiyaan buu yidhi walaalahayga iyo aabahay. Wuxuu yidhi maalintii dambe, subaxnimadii dambaa waxaan ku yidhi marka, wuxuu yidhi habeenkii oo dhan waan faraxsanahay buu yidhi. Maqaaradaas, meeshaas godkaasaan gabdhaha iyaga kula jiraa iyo aabahay, gabdhaha yaryar baan u sheegayaa, farxad ugu sheegayaa, hooyo iyo aabba isku noqonaya. Iyaga markaa hooyadood maaha, dhib la-aan bay ku dhashay, yacni odaygeeda ayaa dhalay amba caruurteeda walaalahood weeyaan. Marka waxa uu ku yidhi waxba ha warwarina, hooyo baa haysan doontaan, hooyo hooyaday ayaa hooyo idiin noqon doonta, idin korin doonta, hooyaday iyo aabboheen ayaa isku noqon doona. Gabdhi yararaa farxaddaas ayaan ugu sheekaynay buu yidhi habeenkii oo dhan. Wuxuu yidhi waxaa dhacday markaasi in subaxnimadii aan aabbahay ku yidhi, aabbo, halkaas meel heblaayo waxaa ku yaala dhir gob ah. Marka gobka, midhaha gobka ayaan rabaa in aan kasoo gurto haddaan wax ka helo oon idin keeno. Marka waxaa laga yaabaa dhowr midho oo qalalay inuu dee meeshii ugu tago. Marka wuxuu yidhi waxaan bal gobkaasaan geedka gobka, geedaha gobka halkaa ku yaala ayaan maxay hayday, waayo meelaha qaar baa beera ahaan jiray, ayaan maaragtay kasoo goynayaa, aan kasoo raadinayaa midho gob ah, deedna waan idiin keenayaa. Waayo buu yidhi aabahay, subaxnimadii baan kaga tegay meeshii buu yidhi. Maalin oo dhan baan maqnaa buu yidhi. Salaadii maqrib waqtigeedii buu yidhi ayaan imi meeshii. Waxaan arkay aabbahay oo jiifa oo xumadiisu aad u badan tahay, aad u xumadaysan. Wuxuu yidhi waa naxay, aabbo maxaa kugu dhacay aabbo? Waxaan arkay inuu aabbahay xumadii ku dhacday, malaariyadii in ay ku dhacday aabbahay ayaan u fahmay buu yidhi. Wuxuu yidhi gobkii, midhihii yaryaraayo gobkii qalalnaa ayaan helay ayaan aabbahay afka u geliyey. Oon idhi aabbo, gobkanaan helay, cun aabbo. Wuxuu yidhi aabbahayo xumadaysan oo aada u sakaraadaya markaanu yimi ee aan dhabta ku qabtay madaxiisa ee aan gobkii, midhihii gobkii qalalay buu yidhi afka u geliyey. Intii midhihii weli ay maaragtay midhuhu afka ugu jireen ee una calaalin ee aanu liqin ee sidaa afkiisa unaan ugu geliyey ayaabay naftii ka baxday aabbahay buu yidhi oo wuu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi qaylo ayaan afka furtay, dadkii agagaarka joogay ayaa ii yimi. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi aabbahay baa geeriyooday. Wuxuu yidhi dadkii waxay isku caawiyeen inay aabbahay halkii ku aasaan. Aabbahay baa halkii maaragtay qabri loogu qoday oo lagu aasay. Dadkii aabbahay aasay nagamay nixin, waa ina yaroo 2 jira, waa ina yaroo 4 jira, waa anigoo 12 jira, nagamay nixin oo may odhanin caruurtan meesha cidlada ayaynaan kaga tegini, aabahood hadduu dhintay cid kalena la joogin, carruurtan aynu kaxaysano. Qof rabaa caruur islaameed inuu kaxaysto ma jiro. Qof walba iyo nafsi nafsi buu taagan yahay, qof walba naftiisa iyo kuwiisiibaa wuxuu siiyo uu laayahay abaarta iyo gaajada iyo macaluusha ka jirta meesha awgeed. Caruurtii cidiba dib umaysii eegin, odaygii baa loo aasay, way iskaga dhaqaaqeen, carruurtii meeshii baa lagaga tegay. Wuxuu yidhi carruurtii meeshii markiina lagaga tegay buu yidhi godkii baanu habeenkii u hoyanay. Wuxuu yidhi subaxnimadii dambe labadii gabdhood ee walaalahay ahaa, tii weyneyd ee 4 jirka ahayd ayaan arkay inay xanuunsanayso, kici kari la'dahay, xumad badan ay hayso. Waxaan ogaaday iyadana in ay malaariyadii ay ku dhacday. Walaashay way geeriyootay markiiba, isla maalintiiba. Markay walaashay geeriyootay waan aasay, oo waxaan ku ag aasay aabbahay meeshii lagu aasay ayaan ku ag aasay inantii yarayd ee walaashay ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan xambaaray markaasi inantii yarayd ee 2 jirka ahayd. Labadayadii unbaa soo hadhay. Aabbahay wuu dhintay, tii yarayd ee 4 jirka ahaydna way dhimatay, anigiyo tii yarayd ee 2 jirka ahayd keliya ayaa meesha nool. Wuxuu yidhi inantii yarayd baan soo qaatay, waan xambaaray buu yidhi. Safar baan haddana la soo galay gobolka Xijaaz ayaan ka soo baxay, ayaan ka imi buu yidhi. Waxaan markaa rabaa buu yidhi magaaladii Namaas inaan ku noqdo buu yidhi. Wuxuu yidhi si aan u lugeynayey ee inantii yarayd aan u siday ayaa waxaa naga soo horbaxday meel ay islaan yari degan tahay. Cadceeddu aad bay u kulushahay waddamada saxaraha ah, yacni aad bay cadceeddooda u kulushahay. Wuxuu yidhi markaasi islaantii aanu kasoo horbaxnay annagoo musaafiriin ahoo inantii yareedaa safarkaa kula jiro ayay igu tidhi, hooyo, inanta yar way dhimanaysaa, cadceedda ayaa dilaysa, safarkan dheer kulama geli karto, waxaad iigaga tag aniga, hadday noolaatana waad u soo noqon, haddii teedu gashayna ugu yaraan rafaadkan kuma dhimanaysee halkan agtayday ku dhimanay, anaa mas-uul ka noqone, iskaga tag inanta yar. Islaantii sidaa igu tidhi ayaa walaashaydii yarayd ee 2 jirka ahayd aan kaga imi buu yidhi. Kadibna waan safarkaygii ayaan sii waday. Wuxuu yidhi markaan safarkaygii sii waday waxa aan rabaa inaan tago magaaladii aabba awowgay uu deganaa. Awowgay meeshuu deganaa ayaan u tegay buu yidhi. Awowgay markuu i arkay aad buu u farxay. Awowo, ma nooshahay? Ma nabad qabtaa? Waxaan ku yidhi awowo, aabbahay uu geeriyooday. Wuxuu yidhi awowgay markuu maqlay in wiilkiisii geeriyooday aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u ooyay buu yidhi, aad buu murugooday. Wuxuu yidhi sidii u ooyayay awowgay wuu indhabeelay, nadarkii dhammaa ayuu beelay buu yidhi awowgay siduu ugu ooyayey geeridii aabbahay buu yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi awowgay sidii u ooyayey ayuu indhabeelay markii aan u sheegay aabbahay inuu dhintay, wiilkiisii inuu dhintay markaan u sheegay buu yidhi awowgay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi markaasi waxa dhacday in aan walaashaydii yarayd ee islaantii aan kaga noqday ayaan haddana isidhi doono inantii yarayd. Waan soo baxay, haddana safar kale aan soo galay, islaantii dhexda deganayd ayaan u imi, meeshii yacni dariiqa aan soo maray deganayd. Islaantii baa waxaan ku yidhi walaashaydii yarayd meeday, inantii yarayd ee 2 jirka ahayd? Waxay igu tidhi ayeeyo, markaad sidaa u baxday maalin labaadkii inantii yarayd waxay la soo kacday xumad, malaria ayaa ku dhacday, kadibna way dhimatay, kadibna waanu aasnay. Wuxuu yidhi haddana murugo cusub, geeri cusub, naxdin cusub. Wuxuu yidhi waxaad moodaa ina murugadiiba yacni idaashatay iyo dhibaatadii iyo socodkii iyo gaajadii iyo rafaadkii. Wuxuu yidhi haddana wakhti gaaban kadib roob badan ayaa noo da'ay, dhulkii cagaar buu noqday, nimcadii baa badatay, wakhtigii baa isbedelay, dhibaatadii iyo macaluushii iyo gaajadii iyo kulaylkii iyo hanfigii iyo xanuunadii waxaasoo dhan Ilaahay waa naga dulqaaday buu yidhi. Haddana noloshii oo dhan ba haddana isbedeshay buu yidhi, oo roob badan baanu helay, oo waxaanu helay maxaa yidhi nimco badan, oo midhaa soo baxay, oo dadkii xoolay iibsadeen, oo noloshii waa isbedeshay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qisada halkaasi ayuu ku dhameeyey. Ninka qisada soo wariyey aabbihii baa xilligaa 12 jir ahaa. Marka inankan 12 jirka ah markuu weynaaday, uu caruur dhalay, uu gaboobay, ayaa wiilkiisii oo markaa nin dhalinyaro ah ayuu uga sheekeeyey qisada. Saasi ayaanu ku helay oo nin raawiya loogu soo gudbiyey. Faa'iidadaynu ka faa'iideyna qisadan waxa weeyaan annicma zawaala, nimcadu way kaa tegi kartaa. Marka in nimcada aynu ilaashano, Ilaahay ugu mahadnaqno, sadaqada aynu baxsano, zakada aynu ka baxsano qofkii maal kaydsan amba wax zaka ku waajibtay oo hantiya haystaa.
Qofka saboolka aynu u naxariisano, qalbigeenna raxmad mar walba aynu maaragtay ku dadaalno inaynu raxmad yeelano. Ilaahay baa sameeye, Rabbiga raxmaankii quluubteenna quluub raxiima ah Ilaahay ha ka dhigo. Nimcadana inaynu ilaashano, cuntadaynu daadinayno, tallaagadahaynu buuxinayno, bariiska aan la cuni karahaynaynu badinayno, baastada badan aynu karin kara aynu cuni la cunahaynaynu badinayno. Yacni naftayda iyo idinkaba runtii qisadani waxay inoo tahay waano iyo xisaabtan aynu iskula xisaabtamayno oo nafteenna, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, inagu nafteenna aynu la xisaabtamayno inta aan layna xisaabinin. Haddaba qisadani waa qisada aan jeclaystay, cibrada ku jirta, cibro qaadashada ku jirta iyo casharada ku jirta inaynu ka wada faa'iidaysano. Waan idin baryayaa culamada halkan aan soo dhigo iyo ma garanaysaan shuyuukhda ka hadlaya amba baraya dadka Qur-aanka iyo diinta ka faa'iidaysta. Ma kala dhacaan raggan aan soo dhigaa, waxa weeyaan macalimiin meelo goobo, yani qaar badan anigu si shakhsi aan u aqaano oo dee aan la kulmay, amba caruurtayda macalimiin u noqday, amba goobahay wax ka dhigaan aan ogahay, amba macalin hubaali macalinkaa ii keenay. Lacag kama qaato, ma aha xayeysiisyo aan ugu talagalay inaan lacag ka qaato oo yani in qof ii yimaada aan soo geliyo waan ka diidaa xataa dad aanan aqoonin. Waa in yar oo xul ah oo anigu maaragtay aan isleeyahay Alla ilahay, ma garanaysaa, maasha Allah, dadku way ka faa'iidaysanayaan. Marka walaalayaal, waxaan halkan soo dhigaa macalimiin Qur-aanka iyo diinta idin baraysa, ka faa'iidaysta. Adduunka waa laga tegayaa, aaladahan aynu maalayacniga ka daawanayno waa laga tegayaa. Aynu u isticmaalna aaladahan wax faa'iida ah, wax waayo aragnimo ah, wax khibrad maaragtay wax ka faa'iidayno iyo casharo diiniya aynu ka faa'iidno. Marka culamadan aan soo dhigo iyo inamadan maaragtay macalimiinta Qur-aanka ka faa'iidaysta insha Allah biidni Illahi tacaala.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sanadkan oo ah sanadkii labaad ee ay qabtaan Machad Almacaali dowrad bilaash ah oo lagu baranayo diinta Islaamka xilliga bisha Ramadaan, culamada iyo macalimiinta ka howlgala Machad Almacaali waxay inoogu bishaareynayaan markaasi in ay barayaan haweenka sixinta akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, muxaadarooyin ku saabsan caqiidada Islaamka ee saxda ah, ducooyin laga soo saaray kitaabka Xusnul Muslim, sidoo kale kitaabka Nuurul Yaqiin oo laga baranayo siiradda iyo taariikh nololeedka Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale ee dowladda laga caawinaya oo lagugu barayaa higaada luuqadda Carabiga. Haddaba walaalayaal, ku soo dhowaada oo ka faa'iidaysta dowladdan bilaashka ah ee culimmadani Ilaahay dartii ay nagu barayaan diinteenna bisha ugu fadliga badan bilaha, bisha Ramadaanta. Ramadaan mubaarak dhammaantiinna.